Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudana. Waa mar kale iyo meel kale iyo weli madal kale iyo barnaamijkeena xiisaha badnaa ee bandhiga iyo caweyska dhalinyarada, oo toddobaadkiiba mar ama labadii toddobaadba mar aan idhaahdo si toosa aad uga daawataan shaashada telefishinka Naba TV. Barnaamijku waa sidaan hore idinku sheegnay mid madadaala, islamarkaana madasha ay ku kulmaan dhalinyarada magaalada Jigjiga ee ku dhaqan caasimada deegaanka, islamarkaasina lagu soo bandhigo hibooyinka hal abuurka iyo qof walba waxa uu jecel yahay inuu kaga qayb qaato caweysinka dhalinyarada. Inta madasha fursadda u heshaa inay goobta soo istaagaan, inta kale ee jecel inay ka qayb qaataan ee madasha weli aynoo suurtogelina, waan rajeynayna inay mar aad iman doontaan madasha bandhiga caweyska dhalinyarada ee Naba TV. Barnaamijka ala waxaa idinla socodsiiya anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud iyo garabkayga Trig Yuusuf Trig Tolmon. Madashu waa madal aada u qurux badan caawa, waana ka duwan tahay madalihii hore aynu hore dhalinyaradu inooga soo qayb geli jireen. Waxaana meesha ka maqnayn markaasi isla markaasina goobtii nagula sugan dhalinyaro aad markaasi ugu taxan barnaamijka, wejiyo cusub oo markaasi caawa marti ku ah barnaamijka iyo dhalinyaro hadda kahor kasoo qayb qaadanaysay. Barnaamijku wuxuuna si toosa idinkaga imaanayaa oo markaasi aad si toos uga daawanaysaan waa stuudiya xarunta dhexe ee telefishinku ku leeyahay magaalada Jigjiga. Waa hagaag Trigay, adiga aan kugu bilaabay, caweysin wanaagsan.
Caways lamid Rijaalow, walow aan aad u faraxsanahay dhalinyar badan oo hadhe barnaamijka Bandhiga Nabad TV aan idhaahdee mar hore ka qayb qaadan jirto oo ku taxnayd oo in dhoweyd waayadan la waayey, caawa ay wejiyada xagga hore ay ka muuqdaan.
Aad iyo aad. Ay soo buuxiyeen. Aad iyo aad.
Aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkan dhalinyarta, ama aan idhaahdo barnaamijka Bandhiga Nabad TV waa barnaamij aan ugu talagalnay Hadal hilmaam kuma jire inay dhalinyarta Jigjiga iyo dhalinyarta meelaha kale ka imaanaysa baan idhaahdee inay ku madadaashaan, mar kastana farxad lagu dareemo oo la iska kifaaxo, faakihaysi, baashaal, wax walba aan idhaahda Rijaalow inay dhalinyartu ku dareemaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa gartay.
Marka bal Rijaalow, hadal badan hama buuxshee, qofka ugu horeeya caawa iyo qofka aan masraxa soo saari doono ee haddana dhihi doono anigaa caawa qofka ugu horeeye ah oo weliba dhalinyarta qancinaya.
Aad iyo aad aad iyo aad Oo noqonaya caawa qofkii ugu horreeyey Madasha bilowgeeda soo hor istaaga wejiga dhalinyarada iyo daawadayaashaba.
Waa tahay, aad iyo aad.
Aad iyo aad waa saa Tirigay sheegtay. Fursadda adiga ayaan kuu siin doonaa, adiga ayaana noo soo xiri doona qofka ugu horeeya ee caawa ee goobtan aad noogu soo casuumi doonto ama noqon doono ka qayb qaata ugu horeeya ee barnaamijka.
Waa tahay, waa hagaag.
Waana barnaamijkii iyo madashii xiisaha badnayd ee caweyska Trigay. Sidaynu horey daawadayaasha ugu sheegnayba, dhalinyaro fara badan ayaa mar kasta jecel oo maanka ku haysa inay mar fursad u helaan madashan oo ay kasoo qayb galaan, waana rajaynaa mar unay soo gaari doonaan. Inta markaasi fursadda u heshayna waanu rajaynay in marar kale kasii qayb qaadan doonaan. Trigay, bal markan adiga xagga aan kugu celiyo oo bal noo soo qof.
Waan ku dhaqaaqayaa Rijaalow, qofka ugu horeeyaan isla eegi doonaa iyo caawa.
Aad iyo aad. Waa garta, hagaag, u shukay taabato, amar qaado, istaag. Waayahay, wiilkaasi sacab iyo moraal Sacab.
Ha lagu soo dhaweeyo. Wadnuhu farta ku haye.
Waa hagaag, kan guddoon adiga ayuu kan ku sugayey. Marka hore kusoo dhawow madashan aad kasoo qayb gashay iyo wejiga dhalinyarada. Magacaaga ku bilow, inta ku garanaysa, intaan ku garanaya ka faa'iidaystaan. Haye.
Waad mahadsantihiin walaalkay Cabdixakiin iyo walaashii Trig. Aad iyo aad baan u dhowahay, mahadsantihiin.
Waa gartay Trig, haye.
Bal haye, ma marar kaleod kasoo qayb gashay baa jiray barnaamijka Bandhiga Nabad TV, mise waa markii kugu horeysay eed wejiga hore ee dhalinyarta aad kasoo hormuuqato?
May, marar fara badan kasoo qayb galay. Haddana caawana waan joogaa.
Waa tahay.
Inaan kasoo muuqdo aad baan ugu faraxsanahay.
Waa tahay.
Aad iyo aad.
Waa hagaag. Bal caawa maxaad barnaamijka Bandhiga Nabad TV iyo dhalinyarta ku hor fadhida iyo dadka ku daawan doonaba aad leedahay caawa, bal waxaasaan u hayaayoon ku tuurayaa?
Waa gartay. Aad iyo aad.
Keli waad iga gaadhsiisay caawa isma filin in laysoo qabanaya, laakiin way dhacdo ay soo qabatay.
Aad iyo aad. Weliba adigu dee marti kuma tiid barnaamijka, saad hore u sheegtay oo madalo fara badan baad kasoo qayb gashay oo qaabku u qabsoomayo muddo badan.
Waad la haysatay.
Dhalinyaro fara badan way yidhahdeen alilehe siduu ninkaasi madasha uga soo qayb qaata, aniguna mar aanu tagno, weli fursad ay heli laayihiin. Caawa dhalinyarada madasha kugula sugan ee fursadda u heshay barnaamijka, inta shaashada kaala socota, intaba adiga ay ku sugayaan, maxaad nagula caweynaysaa? Maxaa maankaa ku jira? Haye.
Caawa waa la gaadan iska dul qaadanaya.
Waa gartay.
Laakiin bal.
Caawa halay dul qaatan layahay, codkaygaan tijaabinaya.
Waa gartay.
Waa caadi, kuraasta waa dil raa laga daatay. Haye.
Waa gartay, xanuun la yaabad leedahay.
Haye.
Waa gartay.
Hees aan aad jeclahay ayaan isku dayaa, codkaygana haloo dul qaato.
Waayahay, codkaaga.
Bal u dulqaata codkiisana.
Waa gartay.
Haye.
Intaan codkaaga la gaadhin u dulqaadashadiisa waa loo diyaar garoobayaa. Heesta aad ku luuqeynayso fanaanka qaada noo sheeg.
Cabdixakiinow, fanaanka wallaahi ma garanay, laakiin
Fanaanka lama garanayo.
Waad jecesha heesta.
Heesta haa, heestaas.
Haye. Waa sheeko kale.
Iska taageera heesta.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Haye.
Ma laga yaaba inaad heestan adigu samaysato xilli aad hurdisho?
Marba haddaad fanaanka garanayn.
Way, fanaan baa qaaday, laakiin fanaanka magaciisa ay u dhaxlan.
Kaa dhex maqan tahay.
Waa la raadinayaa. Bal waayahay, inta fanaanka la raadinayo codkiisa aynu soo wada dhegeysanayo.
Waa la raadinayaa.
Haye.
Waayadan ma arag warna uma haye.
Haye haye.
Wacantaan jeclaa wacadkii hadday sidan ugu walwalo ila wadi lahayd. Waranigu socday iga weecin layd.
Daran daran.
Mase jira waqtigu labada isku wacan ma wanaajiye.
Haye.
Mawlow walow anigiyo wacan.
Haye.
Awlad noo dhashiyo nolol raaxa badan.
Haye.
Saasaan kaga baxaya.
Qosashay. Haddaba heesta aniga kuu sheegaya fanaanka qaada Saalax Qaasim baa qaada heestaas.
Saalax Qaasim.
Walow May, Saalax Qaasim baa qaada.
Waa gartay.
Walow uu ku luuqeeyey maxay ahayday Saalax Carab oo maxay ahayday oo dhalinyartu da'dan dambe ay ku baratay heesta, laakiin Saalax Qaasim baa heestaas iska lahaa. Waa tahay.
Taasina waa wax iga maqnayd.
Ahey.
Mahadsantahay.
Waa gartay. Xabad heesa baad noogu daafurtay barnaamijka, waxaanad ka mid noqotay dhalinyarada caawa madashay noo furtay. Heestaasi bal adiga maxay maankaaga ku raacday? Bal hadda waxoogaa qisada noo yar faallo haddaba, maadaama mawlow allo anigii waxaan hee.
Wax waa sagseegay.
Koley wallaahi heestu wax saameyn aniga leedahay ma jirto.
Waa gartay.
Balse laakiin waa qof walba hees buu iska jecel yahay, iskaga niyadsan yahay oo taageera sooma.
Iska jeclaa.
Waan gartay.
Anna heestaas wallaahi happy baan iskaga hay, laakiin wax saameyn iyo wax dareentoona anigu leedahay ma jirto, laakiin happy baan iskaga hay waa inaan iska bas.
Waa hees qiiro gaara ku gelisay.
waa favorite-kayga, haa.
Ya adigoo magaalada socda baa artaada ku dhuftay.
Haa, iska Haa. Saa iska dheh, absolutely, wakaa.
Aad iyo aad waa tahay.
Waa tahay.
Haye Trig.
Bal adigu weligaa jacayl ma kugu dhacay?
Waa la isbaarayahay.
Haye, ma kugu dhacay? Kolley wax dilood waad u egtaaye.
Jacayl kulli haa, dhalinyar baa la iska leeyahay, la iska jacayl iska jira.
Aad iyo aad.
Kugu dhacay?
Igu dhacay.
Weliba aad buu kuu saameeyey?
Aad iyo aad.
Aad maaha, laakiin waa in xadidan, haa.
Waxoogaa kasto ma kugu dhacay?
Haa.
Waa tahay.
Boorka waa lasoo wada maray, Trig laftigeeda boorka waa jafay.
Soo ma?
Aad iyo aad.
Kule dhalinyar baa leeyahay, waa wax ina wada sugayoon, qofka soo marayna u maray, qofkana marina wax sugayo kale uu mari doono.
Aad iyo aad waa tahay. Aad baad u mahadsan tahay. Madal qurux badan, cod qurux badan iyo hees qurux badan iyo soo istaag qurux badan. Bal fursadda u dambeysa qaado, dhalinyarada iyo ciddaad halkan uga faa'iideysanayso iyaad halkan ka salaamaysaa, dhalinyarada kale ee halkan kaa daawanaysa maxaad usoo dhigi lahayd? Haye.
Maxaan salaamaya dhammaan ummadda muslimka meel kasta adduunka joogto. Waxaan ku salaamaya salaanta salaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa waxaa soo xiga familigayga dhammaan anoon kala qaadqaadin, aad iyo aad baan xagga ku salaamaya. Asxaabtayda anoon kala qaadqaadin xaggan aad iyo aad baan uga salaamaya, iyo wixii kale ee magacayga iyo muuqayga garanaya aad baan u salaamaya iyagana. Idinka labadayda garab taaganna aad baan idin salaamaya, iyo shaqaalaha Nabad TV dhammaantiin aad baan idin salaamaya.
Waa tahay, Anaguna aad baan ku salaamayna waanu kaa qaadnay salaantaada qiimaha badan.
Maasha Allah. Mid qiimo
Mar labaad iyo mar saddexaad baan waxaanu ku leenahay soo laabo, barnaamijku waa barnaamijkii dhalinyarta, waana barnaamijkiini. Marka waxaanu ku leenahay sacab iyo moral ha lagu dhaweeyo.
Sacay moraal idinku wada dhaweyno, sacay moraal idinku wada dhaweyno. Waa hagaag. Waxoogaa waxaad yara moodaa inaad dee yara jirtaan oo Sacabkii baad la yara maqlaysaa,
Aad loo sheekeeyey. Sacabkana waad la sheekadana way socotaa.
Trigay dee heestaasi adiga laftigaaga ku saameysaan malaynayaayo. Anu Saalax Qaasim iyo garan, anu Saalax Carab ma ku maqlay heestaa. Markiiba Saalax Carab baa la soo Waa gartay.
Heestaas maye. May. Horta heestan wuu ku luuqeeyey oo wuu casriyeeyey.
Waa gartay.
Balse fanaan horeba heestaa qaaday.
Waa gartay, fanaan hore qaaday.
Laakiin wuxuu ahaa cusboonaysiyu ahaa Saalax Carab.
Waa hagaag, waa intaad iga soo horreysay.
Walow heestaasi ani aan aad u jeclahay oo run ahaantii ay micnaha dareen gaar ay siinayso.
Aad iyo aad.
Marka si loo fiirin waxay ka hadlaysaa micnaha qof ladan iyo qofka aan ladnayn.
Waan gartay.
Micnaha ruux ladan iyo ruux heedhe maxay hal hoose jooga.
Aad iyo aad. Waa hagaag.
Marka waa jacayl waxyaabo badan oo isbirbirsa weeyaan heestaasi.
Waan gartay. In badan Waayahay.
Duubkeedaanu ku qaadanaynaa. Barrijaalo, haye, dhankaaga.
De waxa uu isin wanaagsan barnaamijkeena weli far kama qodno tirigay ee hadallada iyo xog waraysiga ay noo dambeyso. Dhalinyaro fara badan baa fadhigu dhibaya, isla goorma halka istaagi doontaa.
Waa tahay.
Waxaan soo qabanaynaa ka qayb qaataa xiga, weliba fursadda markaan anaa isa siinay tirigay.
Adiga isu sii.
Aad iyo Waayahay.
Mar walba waad isisiisa, anigu kumaba siiye. Wiil haddana.
La soo dhaweeye. Waay, ila soo dhaweeye, mee soo dhaweyntii.
Sacabi moral fiican.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dhaxan baa yara jirta.
Waa hagaag.
Kan qabo, adiga ayuu ku sugayey. Tiriga u gudagal.
Bal adigoo marka ugu horeysa saddexdaada magac ku bilaabaya, dhalinyarta isbaraya, dadka ku daawan doona isbaraya, bal haye.
Horta waxaan salaamayaa adiga iyo Cabdixakiin.
Annaguna waan kaa qaadnay. Haye.
Dhalinyarta markaas baraan magaca Aftaax Cali Xirsi.
Caftaax, waa tahay. Caftaaxow, ma marar kale ood barnaamijka Bandhiga Nabad TV kasoo muuqatayba, mise waa habeenka ugu horeysay eed wejiga hore ee dhalinyarta aad soo fadhiisato, misne aad soo istaagto haddana masraxa ah?
Oo markii ugu horreysay.
Waa markii ugu horreysay. Waa tahay. Bal caawa daawadayaasha ka hor fadhiyayaasha dhammaan maxaad u sidaa ama aad maxayda u haysaa?
Marka hore waxaan sidaa hortaa maansooyin.
Maanso.
Ama jacayl ha ka hadlaan ama ha ka hadlaan dhiirigelin.
Waa tahay.
Waa gartay.
Dhiirigelin.
Waa hagaag. Caftaax, waanu soo dhaweynaynaa. Caawa martida barnaamijkaad kamid tahay, waxaanad kamid markii ugu horreysaad ka qayb qaadanaysaa. Madashu waa madashaadii. Maansooyinkaad noo soo bandhigaysaa maad nagula caweynayso waa mid iyo laba, mid laba, mid iyo laba noo soo xul, kadibna noo gudagal.
Dhanka jacaylan ku horreeya mise dhanka Dhiirigelinta?
Dhanka jacayl. Bal aduu noo kala door, midee ku daran?
Tiriga xagga jacaylka gilgilinaysaa.
Kastoo aan caadi xisanayn.
Ya.
Kastoo aan caadi xisanayn soo qoraa.
Waa caadi. May, waa caadi, gaggagtaba nooga siiyo.
Waaye.
Aha.
Bal haddii noo gudagal, dad badani si ay markaaba qoraalada baraha bulshada uga gaadhsiiyaan.
Waxaan ku bilaabnaa maase jacayla, taasoo ka hadlaysa qof yacni aad rabto oo aad leedahay inaan dhankayga qalad ka iman, qowlkaa saxeex qalinka ku asta wax qora, taasoo ku gudagelina.
Waa tahay.
Waxaa odhanaysaa: jacaylkan qormaynay ee qumano wastaynay baan qaladka aan ka dhowrayaa, adigu qalqallooca daa, ka daa qaladka iyo xumaha, marnaba kuma qoonsadee, waxaa tahay baan qoraa, qardhaasta u dhigaa jacayl, qadarin baan kuu hayaa.
Waa gartay.
Anigu waan kula qoslaa, qalbiga waan kugu hayaa.
Waa gartay.
Adigu qowlkaa tidhaa marna ma qadhaadhsaday, qaladku iga tiraa macaan ee adigu qalqallooca daa, ka daa qaladka iyo xumaha.
Waa gartay.
Rajada ha ka quusanabid, qabtiyo isla weyne dhaaf, qormada nolosha habboon adigu ha iska qadin walaal.
Qormada nolosha habboon adigu ha iska Qadin walaal.
qadin walaal.
Waayahay. Iska qadin mayno, ku soco.
Inaynu qormayno qoys khasaaraha ka dhigin cishqiga, wixii qoran baa imaan, ilaah qaadiraa jiree, quluubta ku hay jacayl, ilaa qaaradaha dhammaan jacaylkeenan qabsado, qormiyo taariikhda galo, xusiyo loo dhigo qadarin, dhammaan aadamuhu u qoro inuu yahay qalbiyadiis rabay, inay qoys mida yihiin, inay qorsho meel dhigeen, inay qorsho meel dhigeen, inay qoomayn mar qudha, qaanuunkooduna mid yahay, riyaan kula rabaa qasriya.
Riyaan kula rabaa qasriya. Waan gartay.
Ballan ma qabsanaa jacayl inaanan quweyn ilmada, dhankaagana qalad ka jirin, macan qowlkaa saxeex, qalinka ku asta wax qora. Midhaas intaasa ku egtay.
Marka maansadan aad qortay ma adaa iska sameeyo oo wax kaa dhex guuxaya baad ka dhex samaysay, mise waa maanso uun aad iska culisay oo aleelahay kugu soo dhacday?
May, qof baa lu sameeyey ani.
Qof baad u samaysay.
Haa.
Walow dadka horta hal abuurada iyo dadka wax
Gabadha.
Aad iyo
qoraa ay iska leexiyaan waxyaabaha jacaylka, rijaalow.
Aad iyo aad, waa tahay.
Dhanka jacaylka
Aad ba iskaga leexisaan. Marka aniga uma socotaad leedahay.
Haa.
Waa tahay, bal tii kale noo gudagal.
Waa mid guud oo isaga ku socoto oo aniga ku socoto, dhammaanteen nagu wada socoto taas. Waa gartay. Haye, hagaag, bal talabaad inoo gudagal si aynu waqtigeena uga faa'iidaysano. Haye Caftax.
Waxaan ku xigsiinaa mid ah yani qof aad marka hore isjecleedeen, marka dambena aad ka maarantoo kale.
Waa gartay, ku soco.
Waxay odhanaysaa: anoo dhuunaya kasoo mid dartaa, haddaad dhalanteed ka dhigta dhaxareeb, dhabtii boogii dheemaanu helo, wakaa dhabanka ilmada qubayuun, haddaba qosol dhaga farxadda dhajiye, hadeer waataad dhaliishistee, ku qana maantana dhafoorra xanuun.
Waa gartay.
Anoo adigun kuu dhega nugulbaad doraa daartii dhalaashatayood, haddana dhayadan dhasii islahaa, dhaleecada adigun dul sudhee, wakaa dhabarkii soo kamaye, dheygii yaab hu qaadee, ku qana maantana dhafoorra xanuun. Haddana xubbigii ereyga xasilnaa iyo xabiibi dhammaa, adoon kafaaro qaadan maruun u qancay dhabankii shalay qoyanaa, anigu saaka waa dhaabay hankee, u arag badhaalil guusha naqayo, u arag badhaalil naftaa tashato, dhambaal guul wada ayaan dhaabee, ku qanac maantana dhafoorra xanuun.
Ku qanac maantana dhafoor xanuun.
Maantana dhafoor xanuun.
Waa gartay, haye.
Anigu uma jabo dhammaan naabko, waxaan dhiiriyaa dhammaan ummaddo, dhalil uma yeelo riixu dhisano, waxaan u taraa dhismaha noloshu, inuu dhidibadow aase qorshayn.
Maruu dhali kara rajada guushee, ku qana maantana dhafoor xanuun. Haddaad dhayarsatay odhaahda qurxoon, haddaad dhalanteed xareedda dhurtee, ku joog dhoobada bucaadka qarsoon.
Waa meesha ugu dambeysay.
Ku joog dhoobada.
Waa tahay.
Ku joog dhoobada Bacaadka qarsoon.
Bucaadka qarsoon.
Qarsoon.
Waa gartay.
Aftaaxow, ma la isdhihi karaaba marka indhahadan la eego adigoo jacaylka guuriyaa tahay, ama wuuba in badan buu ku dubtay?
Koley say maasoo tahay muuji, aniga jacaylka saas uguma sii badnay. Inkastoo jacayl hore
Wax soo bilowday baad u eg tahay. Waayahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Safka dambe tiriga kasoo ciyaaray, sidoo horeba u sheegayba, dadka safka hore kasoo ciyaarayaan kubadda u dhibo oo soo caawiya. Aad iyo aad, waa hagaag, haye.
Waa tahay.
Ta ugu dambeysa ku xigsiinaya waxaa tahay mid dhiirigelina. Waxaana ku bilaabmaysaa: kumeel marka ruux kaleeto ka yeela albaaba gaara, kunkaa shilineed bal hayso, ku kaafi nafsadaada kowdhe. Kunkaa shilin kastoo halkan laga isticmaalo.
Kunka shilin Soomaaliya iyo waagi hore Itoobiya xataa qayb laga isticmaali jira baa jirta, haye.
Kunkaa shilineed bal hayso, ku kaafi nafsadaada kowdhe, ka maara inaad bal tuugto qof aan tiisi balkaabin. Haw ruux kabcayoo tis qaaday.
Waa gartay.
Haw dadka kalkaalshe, ka saar hamigaaga beenta, ku kowso odhaahyadayda, ka kaafta ruuxii kumaaga adiga kula hadla kuhiifa, kalsooni lahoo balbuuxda.
Waa gartay.
Karaamo ruuxaad u hayso hadduu kula keeni waayo.
Waa gartay.
Kufriya kula rabo xumaanto, marnaba kula rabin wanaagga, adiga kula jecel karaahi hadduu kugu hayo kadeedka, hadhow isagaaba kaydsan. Koombayse nabsi u mutaystay ee adugu ha ku diiqadoonin, kibirka hala noqon walaalo. Kolkaad wadi xooga hayso qoryaanka balfiirikiisa, kubaa ciiddaa xamaarta, kubkiiya gacmihiiba waayey.
Waa gartay.
Kariimkeedan wada abuurtay adiga kaa dhigay dhammayska, ha noqon kurba ruux ku seexda. Kolkaad faramadnaan dareento, ku shukri nimcadaad ku nooshay, kun jeer ku xamdiya Raxmaanka. Kumee duunyay walaalo, haddaad kulla deynba weydo, mar baa jirta kuu samaane, u samir kaalintaad xooji, kartiya ulahow adkaysi. Waqtiga aad maanta joogto waxaa tahay baa ah keli, wax kuu qoran baa imaan, rajee guusha ku dhow adiga kula jirta dhankaa. Markasta waa niysata adiga guushu dhankaaga tahay. Intaas kuu gabagabay.
Waa tahay, Caftaax, aad baad u mahadsan tahay. Maansooyin dabcan meelo fara badan oo bulshadeena midba dhinac ka taabanaya soo bandhigtay. Waana kaaga mahad celinaa. Kolley dabcan tareygii siduu Caftaax noo sheegay, waa habeenkii ugu horreysay caawa madasha kasoo qayb galo, islamarkaana uu fursad u helo inuu ka qayb qaato barnaamijka caweyska ee telefishinka Naba TV. Caftaaxan ku weydiiyey, barnaamijka hore ma u daawatay mase ka mid ahayd bulshada ku taxan ee shaashada kala socota?
Hore waan daawaday, balse aan kasoo qaybgelin.
Fursadda inaad kasoo qayb gashan baa kuu maqnayd. Waa gartay, waa hagaag, waana kugu soo dhaweynaynaa markan iyo marar kaleba. Tiri goorahanba hadal baa soo riixay, haye.
Waa tahay, haddaanu fursad kuu siino, waqtigoo noo saamaxayno awgeed inaan waxyaabo badan sii wadno, haddaanu fursad kuu siino, yaad halkan maxay ahayde baaq ama salaan aad uga diri lahayd?
Salaan marka hore aan ku bilaabo labada garabkaga taagan, adiga iyo Cabdixakiin.
Waan kaa qaadnay anaguna.
Iyo bahda TV-ga dhammaan. Waxaan salaamay midda kale dhalinyarada horteena soo fadhido dhan iyo asxaabteeda intii taqaayay intii aan iyo asxaabteeda intii taqaayay intii aan aqoonba, argayga mataqaana iyo waalidkay.
Waa tahay.
Soomaali weyn oo dhanba.
Aad baanu kaga mahadcelinaynaa sida quruxda badan ee barnaamijka Bandhiga Naba TV uga soo qayb qaatay ama uga soo qayb gashay. Marar kalena barnaamijka waa barnaamijkaagii ee kusoo laaba ayaanu ku leenahay. Haatana sacab iyo maraha lagu dhaweeyo.
Waa hagaag, Caftaax, sacab iyo moraal aynu ku wada dhaweyno. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waa hagaag tirigay. Weli waxaynu ku jirnaa qaybihii ugu horreeyey ama wejigii ugu horreeyey ee barnaamijka caweyska, oo markaas sidaynu horay daawadayaasha ugu sheegnayba ah madal caawa ka dugan madalihii hore, isla markaasina aad u qurux badan. Waxaynu kusii socon doonaa iyadoo qaybihii ugu dambeeyey ee tartanka xiisihiisi yahay xagga dambe inoogu dhiman tahay. Barnaamijkeena kusii socon doonaa. Caftaax dabcan maansooyin dareen fara badan kicinaya ama taabanayuu soo bandhigay. Qof kastana wixii maanka ku hayo barta lasoo istaagi doonaa. Caweysin wanaagsan ayaanu leenahay. Haye Tirig, bal markan madashu waa adiga.
Waa tahay, markan iyo aniga iyo qofkan soo qaban doono talow yuu noqon doonaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa hagaag, u shukay taabato, amar qaado, istaag. Waayahay, bal wiilkaasi iyo moraal aynu kusoo wada dhaweyno.
Cabdi Xarago.
Waayo, mee sacabkii? Weli sacab idinkama hayo. Sacab iyo moraal kusoo wada dhaweyno. Xogaa waynu yaro wada hurudnaa. Waa hagaag, mikrofoonkan adiga ayuu ku sugayey. Marka hore waxaanu kugu soo dhaweynaynaa wejiga ama madasha hore ee dhalinyarada madashan ku sugan. Adigoo saddexdaada magac sheegaya, inta ku taqaana, intaan ku aqoonaha ka faa'iidaystaan. Haye, ku soco.
Magacaygu waa Sidaam Cabdi Xarago. Aad baan ugu faraxsanahay inaan barnaamijkan kasoo qayb galo. Ugu horreyn waxaan salaamayaa idinku wada yeera kaadinaysaane bulshooyinta ay soo daawanaysaa iyo inta ay daawan doontaba.
Waa gartay.
Markaa un baan idinku soo laabanayaa walaalkii Rijaal iyo Trig.
Waa gartay.
Aad baan u salaamayaa kaameramaanada inta badan. Waxaad moodaa xuquuqdooda inay yara lunsan tahay, xagga hore lama keeno, xagga dambe istaagan.
Waa gartay.
Xaggaasaan ku salaamayna.
Iyagana aad baan u salaamayaa.
Waa gartay. Tiriga intaan hadalka galin, Sadaam, waxbaa igu laaban.
Bal adu Gal.
Dhalinyarada ama bulshada daawanaysa markiiba su-aal bay isweydiiyeen markuu magaciisa soo dhigay Sadaam Cabdi Xarago. Xaragada xaguu ka keenay bay yidhahdeen. Su-aashaasa markiiba la isweydiiyey. Bal hadda noo faallo, xaragada xagee kaa daba socotaa?
Talo ma xaragoon jirtay?
Xaragadu waxay ahayd 2016-ka wixii ka horreeyey xaragoon jiray.
Intii dambe laakiin ma xaragoon.
Intii dambe laakiin waan ka dhigay.
Aye.
Wakaa.
Bal hadda qaar bay xaragoon jirta, wax ma naga sheegi kartaa? Maxaad ka xasuusataa?
Waxaan ka xasuustaa garamaanta isboortiga oo aad loo xidhan jiray, oo dabcan adigu xilligii qaangaadhkii wixii 17 ka hooseeyey inaan aad u gashan jiray xoogaa yar
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Asyaro lixi jirtay.
Ahayd, aad iyo aad.
Waa tahay.
Bal faalladaas iyo faallo kaloo magaciisa ku dhima dib baan idinkala wadaagna. Haye Tirige.
Bal Saadaamow, caawa waxaad dhex taagan tahay ama aad hor taagan tahay waa dhalinyarada Jigjiga aan idhaahdee. Waxaa tahay kolley suxufi da'yar baa tahay. Intaan ku garanayninna haddaan ku baraynaa. Waxaa tahay suxufi da'yar. Bal adiga himilo nooceeyaad higsanaysaa ama rajo intee la egba suxufinimada aad ka leedahay? Aan idhaahda hadal maan kuma jire. Haye.
Walaal Tiriga, aad ba mahadsan tahay. Dabcan isku bah baynu nahay. Si ahaan marka loo eego waxaad moodaa in dadka anigu aan wax weydiiyo oo meelaha wax duduba maaha inaan waxba la weydiinin.
Caawa ku haysataaye.
Rajo aad u fiican baan ka qabaa xagga warbaahinta, walowba aynu joogno deegaan dhanka warbaahinta aad looga hooseeyo oo bulsho ahaan xitaa bulshadu aanay aad ugu xidhnayn warbaahinta. Insha Allah waxaan rajaynayaa jiilka koowaad Lagu xusi doono inay khaasatan warbaahinta gaarka ah qayb ka qaateen inaan ahaan doono aniga iyo adiga iyo kulligeenba.
Inaad heer sare ka gaadho. Waa tahay.
Dhammaantiin aad iyo aad. Waa hagaag. Su-aasha Tirigita haddii kaga soo laabano, bal markan xagga madasha aynu usoo noqone, dhalinyarada caawa madasha kugula sugan ee aad fursad u heshay inaad soo hor istaagtay inta shaashada kaala socotaba, maxaad kula caweyn lahayd? Waa barnaamijkii caweyske.
Rijaal, aad baad umahadsan tahay. Dabcan waxaad moodaa marka koowaad inaan barnaamijkan kasoo qayb gala weeyaan.
Waa tahay.
Anigu abwaan ma ihi oo maase ma tirin karo.
Waa gartay.
Maadaama ay dhalan tahay.
Waxaa laga yaabaa mararka qaar marka saan kale kuu qabsato, markaa waa si keliisa loo curiyaa, waxun baa la daadiyaa.
Waxuun haa. Waxuun haa.
Horta waa runta, baasha markaad isir u leedahay ee meel docda kaasoo yaro gasho, xitaa iyadana ha ahaatee way fiican tahay.
Waa gartay.
Fanaanna ma ihi, hore iskuma tijaabin oo uma heesin.
Waa gartay.
Waxaad moodaa marka inaan xitaa dhanka sheekooyinkan aanan ku fiicnayn.
Waa gartay. Balata dhinacad kasoo gala haddaba soo wada xidhay.
Anigu caawa waxaan kaga qayb gelayaa barnaamijka.
Waa gartay.
Weliba waa laiga daynaya waxa kale.
Waa gartay.
Dad aad igu qaaliya oo waqti badan isugu kaya dambeysay baan rabaa halka inaan salaan qaaliya uga diro.
Haye.
Wakaa.
Haye.
Waayahay, bal hadda salaanta adaan ku guda galno, bal hadda fursadiisaan siina caawa. Haye.
Ugu horreyn waxaan bartan ka salaamayaa, dabcan aad nin aad u socod badan baanahay oo meelo badan oo Soomaalidu degto ayaan soo maray, laakiin nolosheedu bartay kasoo dhisantay baan dib ugu laabanayaa.
Ayaa soo martay. Ayaa tana Waa gartay.
Halkan ma aha.
Waa gartay.
Waa Kenya.
Haye.
Waa tahay.
Aad waxaan u salaamayaa marka hore eedaday, maamaday, hooyaday, mar saddexaad Saynab Suudi iyo intay dhashay, walaalkay Cabdifataax oo saaxiib in badan la soo raagayaan halkan caawa ka salaamayaa, Maxamed Qamandi. Dhammaan waxaan salaamayaa iskuulkii aan ka tirsanaa ee Unity Primary School aan kusoo dhameeyey dugsigaygii dhexe. Dhammaan barayaashii waxaad moodaa inay xoogaa kasoo wareegatay sanado badanoo bal hortaa aan lays ilaaway. Marka macallimiintayda baan aad u salaamayaa. Waqtigaasi iskuulkaas aan dhigan jiray, barayaashay ahaa.
Waa gartay.
Waxaanan ilaawi karin marnaba dadka marka aan isku aag ahayn ama aanu isku village-ka ahayn, iyaga inaan halka salaan qaali uga dirayo, inaan Kawsar Xuseen Yuusuf salaamayo, Kawsar Daahir inay ka mid tahay dadkii aan aadka igu dhowaa.
Waa gartay.
Waxaan mar labaad ku celinayaa saaxiibkay, walaalkay, garabkayga mar walba dhinac taagan, Cabdifataax Jogo, inaan halkan aad caawa uga salaamayo.
Waa gartay, waan kula salaalay annagu si guud. Waa gartay.
Waxaad moodaa, Saadaamo, inaad Doollo iyo xaggaasna aad ilowda salaanta aad dhinaca uga tuurtay.
Waa gartay.
Caawa maadaama caawa maadaama
Waa tahay. Caawa waxaad leedahay qaybta caawa Kenyan xusaynaa.
Caawa Kenyan.
Noo dambaysa la Doollo iyo Danood.
Aad iyo aad.
Waa tahay.
Danood iyo Wareer waa ii dambayn doonaa.
Haye.
Aad u mahadsan tahay islaamo dhammaantood. Anaguna waanu kula salaamanaa meel kastay dunida kaga kala sugan yihiin. Waxaana leenahay caweysi wanaagsan si walba inoo daawanayaan iyo meel walba nagala socdaanba. Sadaam, annagana sharaf inoo tahay inaad caawa nagala soo qayb gasho barnaamijka. Ugu dambeyn, bal fursadaada iyo dhalinyarada halkan waxaad ka leedahay. Waa gartay, noo gudagal.
Fariinta marka dhalinyarada aan u dirayo.
Aad iyo aad. Dhalinyarada kula joogtay deegaanka hadda ama madasha caawa kugula sugan ama shaashadaha deegaanka ka daawanaya.
Dhalinyaradan meesha igula sugan fariinta aan u dirayo kuwa maqanba.
Waa gartay.
Kuwa dee weliba aan dhahay bulshada Soomaaliyeed oo dhan.
Waa gartay, isku soo wada dar.
Aad iyo aad. Waxaa fariinta aan u diray horta waxay tahay aad waxa ay u isticmaalaan baraha bulshada aad u isticmaalaan.
Waa gartay.
Inta badan waxay u badan yihiin inay waxyaabo aan unforbidden ah oo dhaqankeena iyo waxyaaba halka aynu kasoo aas-aasanay sharaf dhac ku ah luminayana inay sameeyaan. Weliba aaladda ugu darina waa TikTok. Shakhsi walba oo hor fadhiya waxaa laga yaabaa 90% waxay u badan tihiin inaad TikTok isticmaashaan. Anu laakiin weligay ma isticmaalin.
Waa gartay.
Waayo markii ugu horreysay oo markaan arkay weyn ilaa yar la isleegyahay yaan ka booday.
Waa gartay. Bilow hadda sidaan waa hadda
Qof walba suu isticmaala.
In wax faar la yidhaha lasoo qabtaayo adoo meelaha
Waan aaminsan inaan laga soo leeyahay.
Waa tahay.
Halka aad inaad hees reaction ka bixisaan ama aad jaastaan aad kaga maqan tihiin, waxaan odhan lahaa dhanka qofku haddii xitaa diiniyan uunan soo jeedin karin xadiisyo ama waxyaaba bulshada anfacaya, xitaa bal inuu dhanka talooyinka iyo inuu barnaamijyo dhaama ay ku sameeyaan baan uga diraya dhalinyarada walaalahayga ah.
Waa tahay.
Community ahaan anaguna si fiican baan idin garab istaagayna insha Allah.
Insha Allah.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Sidaam Sacyo Moraal aynu ku wada fadhiisiino. Aad buu mahadsan yahay, aad buu mahadsan yahay. Waa hagaag. Weli tiriga waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijka caweyska iyo bandhiga telefishinka Naba TV oo ay daawadayaashu si toosa noogala socdaan shaashada telefishinka Naba TV. Bal tirigii waxaynu kusii socon doonaa qaybaha kale ee barnaamijkeena, iswareysiga iyo xaaladda kale haynoo dambeyso. Waqtiga iyo aad noo haya ka qayb qaata xigaa noo soo qabanaya.
Waa tahay Rijaalow, intaanan soo qabanin ka qayb qaataa xiga, aanu hal mar halkan ka xusno ama aanu isxasuusino barnaamijka Bandhiga Nabad TV waxaa kaalin lixaadla ama qayb lixaadla ka qaata waa Bandhiga Mool iyo carwada aan idhaahdee Marwo, oo mar kasta barnaamijka u taagan inay qayb lixaad leh ama qayb weyn ay ka qaataan barnaamijka.
Aad iyo aad.
Oo mar kastana aan halkan uga mahadcelin Rijaalow, marnaba aana iloobaynin, balse haye, ku soco.
Waa tahay tirigii. Dabcan aad iyo aad baan uga mahad celinaa cid walba oo gacan ka geysata barnaamijka caweyska ee telefishinka Naba TV. Saas hore u sheegtay, Bandhiga Mall iyo carwada Marwa oo markaasi iyagu kamid a meheradaha ku yaala magaalada Jigjiga ama moolasha ugu waaweyn. Cid walba oo jecel inay maalgelisa barnaamijkana waanu soo dhaweynaa. Tirige, dhinaca dhalinyarada noqonaya.
Waa tahay, bal adigu soo qabo markana.
Waa hagaag. Mikrofoonkan qabso, ee kusoo dhawow madasha wejiga dhalinyarada halkan ku sugan. In badan baad soo sacabatumaysay, balse ad horta markana aad lagu sacabatumo.
Waa si wanaagsan.
Mikrofoonka isticmaal.
Si wanaagsan.
U sheeg dhalinyarada.
Waa si wanaagsan.
Waa si wanaagsan.
Haye.
Waa gartay. Bal hadda farqiga u dhexeeya sheeg marka xagga aad ka sacab ka soo garaacayso iyo marka halka soo istaagto.
Indhaha ku sheegaya u dhexeeya.
Indhaha kusoo ku dhexeeya. Waa hagaag, waayahay. Indhuha inoo dambeeya. Saddexdeeda magac dhalinyarada u sheeg iyo goobtaad barnaamijka kasoo booqatay.
Waxaa magacaygu waa Cabdiwaasic Ibraahim Ismaaciil. Dee xaafad Jigjiga ma kasoo booqo.
Jigjiga maad kasoo booqatay, gaar ahaan xaafadee?
Tanaad joogto.
Tan aan joogno waa xaafadee? Xaafadaas balad noo wada sheeg. Dad badan baa isweydiinay taan joogno ma garanayna annaga laftigeeda.
20aad loo taqaan.
Waa gartay, 20aad. Waayahay, aad baanu kuu soo dhaweynaynaa barnaamijkii dhalinyarada iyo caweyskaad caawa marti ka tahay. Ma markii kugu horeysa aad ka qayb qaadataa mise marar kale aad fursad heshay talow?
Waa markii ugu horreysay.
Waa markii kugu horeysay. Hore ma ula socotiisa barnaamijka?
Aad.
Waa gartay. Haye tiri, bal goorahan buu hadal baa ku haya. Haye.
Waa tahay, bal marka ugu horeyso dhalinyartan horta aday ku sugayaan. Mar qofka halka hadduu soo istaago asagan baa wax laga rabaa. Markaas dhalinyartan ku sugaysa ama ku daawanaysa iyo dadka kale kula socon doonaba, maxaad caawa u sidaa ama aad u wadaa ama aad leedahay bal anigu dhalinyarta iyo daawadayaasha iyo dhegaystayaasha, maadaama jiraan dad indhala oo dhegaysta wax walba balse aan dhaayihii lahayn, maxaad u haysaa ood leedahay caawa?
Waan kala qayb qaadanaya.
Hey,
Haye, adi madashaas aday ku sugayaan. Haye.
Horta dadka indhaha la Allaha caafiyo.
Waa gartay.
Ta kale waxba wallaahi caawa dee caawa ku cusbaayo, waxba maa soo diyaarin.
Waa gartay.
Maa soo talagelin.
Waxba lama diyaariyo badanaa, wax walba waa kadis, wax walbana kadisku ku fiican yahay.
Aad iyo aad. Bal waxa maanka aad ku haya, maanka aad ku hayso ee is leedahay waa lala wadaagi karaa, ma sheeka ma heesi ma waxoogaa muusigaan shidnaayo Xageed ku wanaagsanta?
oo noo yara dhaansani. Waxuun isku furo.
Wallaahi ma caawa waxba hayee, laakiin aan salaan ma kala qayb gelin.
May, taa waa lagaa diiday. Waa inaad wax isku furataa.
Caawa may waxuun kolood yara dhaansiso oon kuu shidno, kolood maxay ahayday in yaroo gabay aan ugu tugso ama garaar ama
Ku
Yaa lasku adkayn badnay.
Ya?
Yaa lasku adkayn.
Aad iyo aad, maadaama madashu tahay madashaada
Caawa adoon kugu adkaynaynaa. Haye.
Waad igu adkeynaysaa waa lagu cusub yahay.
Waa tahay.
Madashaadii dabcan wixii niyadda aad ku hayso, haddaa xataa dhiirigelin dhalinyarada dhiirigelinayso, aad maanka ku hayso, haddaa xataa dad kubadda cagta ku fiican tahay, ciyaartoy aad tahay, waa bal hadda dhalinyaro fara badan baa xiisisa dhinaca ciyaartoy kubadda oo aan ku wanaagsanayn, maxaad halkan ka odhan leedahay?
Waxun.
Dee wallaahi waxaan quraatan ka odhan karaa.
Ay waay, adi maxaa maankaa ku jira?
Dee waxa maankayga ku jira uu badan yahay.
Waay, bal waxaa badan iska daa, xabad nooga soo qabo, inta kalena la fadhiiso.
Xabadaan ka soo qabtan garanayo.
Yaa xabad ka soo qabo, inta kale fadhiga ku hayso.
Na waxaa la caawa kora laga hayo.
Waa gartay.
Ah.
Kor.
Kor laga hayo.
Waa hagaag, aad iyo aad u mahadsantahay wiilka caawa kora looga hayo.
Haye.
Mahadsan yahay, waa markiisii ugu horreysay. Dabcan intaas balaayo iyadu halkan uga faa'iidaysan lahayd oo halkan ka salaam lahayd.
Waxaan salaamayaa dhammaan familigayga oo dhan. Ta kale waxaan salaamayaa asxaabta meesha fadhido oo dhan. Labadiina waan salaamaya gaar ahaan.
Annaguna waan kaa qaadnay.
Shaqaalaha TV oo dhan.
Waay, waanu kaa qaadnay. Sacbi moraalina ku wada fadhiisina wiilkaasi, sacbi moraalina ku wada fadhiisina. Waa hagaag, weli waxaynu bartamaanka ka jirnaa barnaamijkii cawayska iyo markaasi bandhiga telefishinka Naba TV oo si toosa aad noogala socotaan shaashada telefishinka Naba TV. Waxaan hal mar tirigii u mahad celinayaa, isla markaasina aan xusaynaa maalgeliyaasha barnaamijka oo ugu horeyso Bandiga Mool iyo Carwada Marwa, oo aan leeyahay waxay kaalin lixaadle ay ka qaataan mar walba barnaamijka maalgelintiisa iyo guddoonsiinta abaalmarinada tartanka ugu dambeeya ee barnaamijka. Waa hagaag tirigay, dhinaca ka qaybqaatayaasha ayaynu soo qabanaynaa mid iyo laba, waqtigu aad inoogu yar awgeed, kadib dhinaca tartanka ayaynu soo xuli doonaa.
Bal markana waa markaygii.
Aad iyo aad. Waayahay, inoo gudagal. Waayahay, wiil baa la taabtay, wiilkaasi ma garana qofku yahay. Sacbi moraalan kusoo wada dhaweyno. Waa hagaag, waa hagaag, soo dhowo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Kan qabso horta imika. Asalaamu calaykum dhaadaba.
Dee waa salaam already.
Waa gartay, waa hagaag. Bal marka hore madasha hore dhalinyarada kusoo dhawow. Dabcan macluumaad waad qalabaysan tahay, wiil face maski waad xidhan tahay. Bal hadda saddexdaada magac dad badan baa isweydiinaya, wiilkaa face maski xidhan waa kuma? Mid baa isle waa Mascab, Mascab buu mid hoosta kale, midna waa Maxamed Kiira xaafadaha keliya hoosta laga leeyahay. Haye, hadda magacaaga sheeg.
Utur u sheeg.
Asalaamu calaykum horta dhammaan inta meesha joogtay, inta daawanaysa labadaba. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta magaceynta way badan yihiin waayadan dambe.
Waa gartay.
Dadku saddex saddex iyo afar afar bay la baxaan.
Waa gartay, hadda ka Kaad luuqyada kula jirta marab.
Anna kuwaas ugu jira. Dee wuxuu waa saxe, wax khalada ma jiro.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxa waa mid xaafadda laga yaqaaniyo mid banaanka laga yaqaano.
Waa tahay.
Waa gartay.
Haye.
Waa kuga.
Ama hadda markaad magacaa soo turta hablo badan isweydiiyaan ay yidhaahdeen isagoo magac kale sheeg, taana hadda ka taxadar.
Weyna dhacayna waa Ciddii loo sheegay baan joogin.
Weyna dhacay. Waa hagaag, haye, inoo guda geli.
Way wada haystaan dheh, way wada haystaan. Haye.
Magacayga waa Siciid Mustafa Yuusuf. Sidoo kale magacayga waa Muscab Mustafa Yuusuf. Labadaba la yidhahdo, labadaba dad baa yaqaana.
Ya salaam.
Laakiin magacaan ku magac dheeraya dadku inta badan ay yaqaanaan waa Muscab.
Muscab.
Waa tahay.
Ama xaafada ha noqoto ama banaan ha noqoto.
Waa gartay, waa hagaag.
Bal Muscabow, maadaamood heedhe soo istaagtay masraxii, dhalinyar badanna ay ku daawanayaan, qaarna ay ku daawan doonaan, maxaad u haysaa caawa ood leedahay dhalinyarta waan la wadaagayaa, ama dhiirigelin, hees hadday noqoto, geeraar hadday noqoto, gabay hadday noqoto, dhaanta hadday noqoto, haddaad noo yara jaasayso adugu xun, bal maxaad noo haysaa?
Waa hagaag, haye.
Adiga Ilaahay yaqaan.
Waan wada naqaanaaye, ku soco, waay, haye.
Horta dadku inta badan waa lasoo casuumo, nin wax soo diyaarsaday ma jiro.
Aad iyo aad.
Anna dadkaan baan ka mid ahay lasoo casuumeen, dee waxay soo diyaarsadeen.
Garad. Haye.
Haddana dad baa wax isku furta.
Aad iyo aad.
Balse anigu waxaan leeyahay waan gacmo marna.
Waa gartay.
Allah Allah, haye.
Waxoogaa dib baad iskugu yar laabanaysaa. Balata dhalinyaradaas waxay leeyihiin Muscab oo loo garanayo siduu saa odhanaya baa laleeyahay. Dad badan baa isweydiin inuu ninkaas uu sheeko badan yahay, tolo caawa muxuu halkaa nooga soo bandhigaya?
Cun bal.
Aniga horta sheekays kuma fiicin.
Waay.
Laakiin wixii kale lagu xijiyey iyo hees iyo waxa horta waxyaalaha xagga iga duwan.
Haye.
Wixii kale idin igu xijisaa ma arkaya.
Waa hagaag, annagu xujeyn mayno, dhinaca waxaan u celinaa dhalinyarada madasha ku sugan.
Dhalinyarta.
Ninkaa madasha nagula sugan maxaan ku xujinaa? Ay, Axmed. Waa gartay. Waxaa la yidhi dad badanoo ku garanaya oo kula socda, waxaa la yidhi gacanta qabuu ku magac dheer yahay. Yaad maxaa gacanta lagu qabtaa?
Aniga horta su'aashaas horta waa light. Dee intaasna dee inta suxufiyiinteen isku baadhayn baan yaan rabnay in iska dhex bixin.
Waa gartay.
Dee ninkaasuu ka dhex bixinayaa.
Waa gartay.
Uu tuuray. Haye, way ka baxsatay.
Waayahay.
Bal haye, way ka baxsatay. Ka baxsiga annagoo raacayna, bal maxaad waa runay magacaas?
Magacaas horta wuxuu ku baxay safarkii dhaweyde aynu baxnay.
Waa gartay.
Haye.
Ayuu ku baxay.
Haye.
Dee waa la xaraabsanaya, dee dhalinyar ba la yahay oo dee markii gaariga la saaran yahay waa la xaraabaysanaya.
Waa gartay.
Magaca markaa wuxuu ku baxay horta anagoo
Dee kolley horta magacaas meel halisa weeyaan.
Gacanta lagu qabanaya.
Wax halisa. Wax la sheegi karaa.
Waa tahay, waa tahay.
Xogtiisii banaanka Waa gartay.
Af Carabi miyaan ku sheegnaa?
Haye.
Luqadaad kuwa dad noogu sheegi gacantay qabo. Dad badan baa isweydiinaya Muscab ma baabuur ka dhacay qabta buu yidhi ma
Ruuxu wax buu dhinac waa la kacayaa.
Aad iyo aad.
Soomaali waa margi. Haye.
Aan taa garan maayo inaad remote wallahi ma sheegi karaya.
Waa gartay.
Waa wax aan
Haddaba Muscabow, haddaanu gacanta ay qabe iyo gacanta kala baxba aan kala soo tagno, aan ka soo tagno, aan idhaahdee bal caawa bandhiga Nabad TV iyo habeenkii ugu horreysay iyo wax la'aan lama asmacayo. Markaa bal wax un nagu tuur, annagu ma ogolaanayno inaad iska dhaqaaqdee.
Waxaan u samayn karaa.
Waxun samee.
Dadkaas fiican mid isku furto.
Dadkaas fiican.
Ah, isku
Dadkooda fiican yihiin, adna waad fiican tahay.
Ninkaasaan isku furmay, ninkaas cod macaan inoo sii yara heesaysa.
Ninkee?
Ninkan mee shaatiga cad. Haa, waa adiga.
Waayahay, bal hadda wiilkaan soo wada dhaweyna, soo dhow. Soo dhow Muscab.
Soo istaag.
Haye, madasha ayaa lagu sheegaya, haye. Ah, ku soo dhow.
Haye, isagaad ku dhihiye. May, taagnow, taagnow.
Waa hagaag.
Furasho markii lagu furto.
Madashu waa soo badatay hadda, wuxuu dalbaday caawin si uu caweyska bulshada looga caawiyo. Bal hadda caawiyuhu dalbaday maxay noo haya mikrofoon weli marka hore bulshada isbar.
Miciin buu raadsaday.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Sidaam Maxamed wakaas.
Sidaan Maxamed, caweysin wanaagsan. Waa madasha markii kugu horreysay ka qayb qaadanaysa. Waayahay, ninkan caawin buu kuu dalbaday maadaama uu yidhi caaw dhalinyarada waxaan kula caaweeyey ma hayo, ninkaasaan caawin u dalbaday. Adiga caawin fiican baa lagaa rabaa. Bulsho badan baa isweydiinaysaa talo hadda dad badan oo ku garanayna waxay leeyihiin intii yarid buu nooga tuura aanu garan maayo. Haye, waa gartay.
Maxaan ku qaaday markaas?
Wixiina lagu haysta oo ku kac.
Jacayl miyaan?
Waay, ugu tuur waaye.
May sheekay baan sheekeynaya.
Aya, ku tuur waaye wax hadayso.
Haddaad dhibsataan iska raali ahaada soo ma?
Waa hagaag, hadda koraasta la xajin la dhibsan maayo, soco.
No, si yar habeen dhibtay ku dhacday ayaan xaggan kala wareegay.
Adiga kugu dhacday?
Ah.
Waa gartay. Qisadu maxay ahayd? Maxay sii soo dhacday? Haye.
Waxaa dhacday inaan habeen baa maqaaxidan iska tagay.
Waa gartay.
Ma maqaaxi iska fadhiyo, xabad kookaa iska cabaya ayaa nin boorso weyn baa soo galay.
Adigoo shaahi cabayo si fiican u fadhiya.
Haa.
Haye.
Waan iga qasnaynba. Markaan soo galnaba nin boorso weyn baa soo galayoo xaggaasuu iska fadhiistay.
Waa gartay.
Kadib baa waxaa dhacay islaan baa soo gashay.
Waa gartay.
Ooyeysa. Markaasay ku tiri, "Dee hooye, waxaa ma haysto." Xaggan bay baroor gashay.
Waa gartay.
Markaan bay ku tiri, "Hooye, ciyaalkii agoon weeyaan, lacagaan waxay siidaadu."
Kaalmay ka dalbatay.
Haa.
Waa gartay.
Lacag ilaa 30,000 uu siiyey.
Isla goobtii buu Waa gartay.
Haa. Anna waan arkayaa.
Waa gartay.
Kadib waxaa dhacday anoo fadhiyo yaabanba baa ku yar maadana soo galo markay baxday islaantii. Isagana tiilaan buu yidhi aab Haa, de adeer agoon baanahay, wax ma hayste.
Isku sheegay.
Asaga badii u gala isaguna.
Waa gartay.
Isagana lacag buu siiyey.
Isla lacag buu dhiibay. Waa gartay. Tala maxaa soo socsocday? Ila dhegeysta. Waa gartay, ku soco, ku soco.
Anigii yaaban oo isla dadkan mala waa la qadri la soo diray.
Waa gartay.
Dharka usoo yara bedelatidun.
May wallahi, xaggaas bidhi xagga ka kacda islaa waxaa kale ka soo galay.
Waa gartay.
Haye.
Umaana markii soo galay, umaana markii soo galantay, anoo ninkii soo gaadhin ma baroor iyo hiliska bilaabay.
Waa gartay.
Markaasaa ninka gaana guri, adeer afar xaasaan qabo, waxaan ku ganacsaday si iyo saa xagga dambe ka maqlay wada qosolka qosol yeedhi iyo dadkii wala dee xagga muuqaal ku jar.
Haye.
Wax xagga dambe soo fiirsaa oo video la duubay, film la duubaya.
Oo film buu baa.
Haa, wixii dhammaada.
Filim waa.
Bas jiraada kursiga ilaa inta la dhameynayo hotelka la xidhi waan dee fadhiyo Marka saas
Waa gartay.
Way kaa taraqday.
Qadri fursadan lacagaa lagu bixinayo. Adigu dhinacaa ka qaadan.
Hada maxay macalinta lama wada diideen.
Haye.
Jaalisku mar bay soo gashaa soo
Marka waxay kugu noqotay filim. Marka sheekadoo dhanba waxay noqotay hal bicad lagu lisay aad wadatay. Waan ka xumahay inay taas kugu dhacday. Haye.
Riyo, laakiin riyo ku macaaneed inay riyo dhacdo.
Aad iyo aad.
Riyo.
Waa gartay.
Waa tahay.
Dabcan aad iyo aad buu mahadsan yahay. Sheeko dabcan aad u qosol badan. Ninku wuxuu sita ninka dadka u kaalmeynaya. Aduma aad kaalmo ka qaadatid mar dhow laba iyo saddex u dhiib.
Kaalmaynayo soo Ileen waan furanayaaye.
Waa gartay. Aad iyo aad. Waa tahay. Bal waayo waqtigaa aad u gaabsiya, bal si wada jira adigu ka horee halkan yaad ka salaamaysaa yaadse haye.
Xaga waxaan ka salaamay labadii waalid, hooyadii macaan iyo aabahay, oon aad iyo aad u salaamayo. Marka xigta walaalahay soo kala salaamayso guud, iminka i garab taagan labadii gabadhii wiilka.
Waa kaa qaadna anaguna.
Iyo dhalinyarta meeshii nagula caawinaysaa.
Inta kadib ummadda Soomaalida oo dhan wada salaamaya iyo TV-gana sidoo kale aad baan u salaamaya.
Waay, Soomaali o dhan anaguna waa kula salaanay. Aad baad mahadsantahay. Bal haddii wiilka microphone ku dhiibisna fursadiisa ka faa'iidaysto. Si fiican baa dabcan lagu furtay sheeko waa lagu furtay, aad iyo aad kaalmo fiican baa dalbatay. Waay, haye.
Waa si wanaagsan oo taa waxay keentay dee waxba lamaan iman meesha, dee qof lasoo cusub mana iska imaan.
Waa gartay.
Laakiin malinteeda salaanta waa caadi waan ku daray iyadan.
Aad iyo aad.
Waxaan horta halka salaamaya hooyada macaan Faadimo Xasan Shiiga, waan salaamaya iyo walaalahay dhammaan iyo faamilkayga.
Waa gartay.
Sidoo kale waxaan salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan.
Waa gartay.
Khaasatan ummadda dowladda deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxaan salaamayaa saaxiibkay Nasrudiin Cabdi, waqti hore igu dambeysay waa iyadan inaan saaray DB ahla ka muuqdo.
Waa gartay.
Intaas.
Ani ma salaamsa?
Adikum salaam.
Waa hagaag, haddaba ku furtay ka joog. Waa yahay, sacbi maraalaynu ku wada fadhiisino, sacbi maraal ku wada fadhiisino. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Waa tahay trigay, dabcan weli barnaamijka ayaynu gabagabadiisa ama qaybihii u dambeeyey ku guda jirnaa. Barnaamijkan haddii daawadayaasha mar kale xusin waa barnaamijkii caweyska iyo bandhiga telefishinka Nabad TV. Trigay, bal hadda fursadda iyo markan aniga ayaa soo qabanaya intaynan hadalka sii galin.
Ay ku dhaqaaq.
Fursadda intaana doorka hablaha markan siinin, hablo fara badan ayaa ii muuqda oo aanan soo qabtay ii maqan, laakiin wiil baan ka horreysiin doonaa. Wiilkaas talo yuu noqon doonaa? Wiilkaas sacbi moraal loogu dhufto.
Sacab jilicsan mooyaane waad kiciya.
Horta marka koowaad waan is soo dhaweynayaa.
Waa, isaga is soo dhaweynayo.
Midda kale Midda kale, maadaama waan is amray, Waxaan aad idinka codsan lahaa inaad hadiyad la'aan meesha idin fadhiisin.
Haya. Waa gartay.
Aad iyo aad de maadaama waan is xukumay, igu qaad saaxiib yaal, maceeb ah.
Waa gartay. Waayahay, bal hadda dhalinyaro fara badan waxay isweydiinayaan ninkaa isagoo is amray waa kuma, magacii baa laisleeyahay. Bal horta ma magacaaga ugu faa'iiday dhalinyarada, saddexdaada magac iyo halkaad barnaamijka kasoo booqatay.
Horta marka koowaad waan idin salaamay. Waxaan idinku salaamaya salaanta muslimka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anugu mikrofoonka ma gargaraacayo, waxaan isku dayayaa inaan si toos ugu hadlo.
Waa gartay.
Aad baan idin salaamayaa. Meel waxaan kaloo salaamayaa dadka i daawanaya salaamaya oo adigana hadda i daawanaya aad kamid tahay.
Waa gartay.
Horta salaanta intaan usii gudagelin, Cabdixakiin, waxaa jira barnaamij hore oo TV-gan ka qayb qaatay oo isna aad saameyn u lahaa.
Waa gartay.
Marka arrin yar baa ilaa imika haysta waqtigan la taagan yahay, walow maanta ugu dambeysatay inan yaroo laba jira iyadoo hoos ordaysaa ilaa inankii TV-ga aan ka daawan waa kii yaray TV-ga.
Waa gartay. Waa ku daba galeen.
Aad iyo aad qaarkood ayaba dhacdo baana wadada saa u mariya, alla waa inankii TV-ga, waa inankii TV-ga lay daba ordayo.
Waa gartay.
Dadkaasna digniin baan siinayaa, mararka qaar waan xanaaqaa, waan shiitaa, marka laga damaraan leeyahay. Aad baan u salaamaya. Haddii xaggan iga arkeen kulley way wada arkaane, bal dee maantana saasoo kale iyana igu dhicin.
Waay, weli dad ba su-aal baa la isweydiinaya, magaciisa nooma sheegin baa laleeyahay.
Aad iyo aad, horta intii i garanaysa iyo intaan i garanaynba, magacaygu waa Nasrudiin, magacaygu saddexaadna waa Nasrudiin Cabdi Cabdulaahi, oona ah dee maskiin yaroo deegaanka ku nool.
Waa gartay.
Haddii salaanta walow dadku ay dib ka marsanayaan, anu horeba waan ka marsanba. Horta waan idin salaamay saad u dhantihiin. Adiga Cabdixakiinaan waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Inantana waan salaamay. Sidoo kale waxaan salaamaya cameraman aan si khaas u salaamay, weliba aan magaciisa aan aad u garanayn, laakiin ay tahay yani marar badan aan arkay.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka run la isku sheegay, dee anoo dee intee leegna aan arki jirin.
Kamarada buu.
Aad iyo aad, haa, maantana farxad bay tahay inuu isaga i duubayo.
Waay, magaciisa
Sidoo kale waxaan aad iyo aad sidoo kale waxaan salaamayaa nin isna xaggaasha taagan oo markaan barnaamijyada xitaa TV-gan marka dhanka tabarucaadka aad nagala qayb qaadansaan, isaga laftirkiisu naga duwa.
Waa gartay.
Aad baan u salaamayaa iyo asxaabta, dee dad badan oo qiimo leh, haddii tiktokers noqdaan, haddii youtuberadii deegaanka ay noqdaan, sida Muscab iyo Sadaam iyo wiil saaxiibkii Bukhaari isna ila socday. Kolley salaanta waan ku dheeraaday.
Waa gartay, anaguna waa kula salaanay, waana kaa qaadnay annaga taadna salaantay, waana kugu soo dhaweynay madasha. Tiriig, haye.
Waa tahay, bal Nasradiinow, soo sax maha magaca Nasradiin? Nasradiinow, bal adigu masraxu ku tabayaa, dhalinyartana adigay ku sugayaan. Maxaad caawa u sidaa barnaamijka Bandhiga Nabad TV ama aad kala qayb qaadanaysaa, dhalinyartana aad la wadaagi lahayd?
Cabdixakiinow, kolley anu intaa ka badan ma sii hadli karayo.
Waa gartay.
Waa aniga.
Aad iyo aad. Tigay.
Waa gartay, haye.
Dhanka Cabdixakiim baa lii jiidaya. Tayga walaal, intaa inka badan ma sii hadli karayo. Marka waxaan jeclaan lahaa bal inaad mikrofoonka aad igala hortan iska fadhiisto.
Waa gartay, waa hagaag.
Okay, haddaba muhiimaddeeda aan ka hadlo, hayoorboodi, muhiimaddeeda aan ka hadlo. Markaan kuri Cabdixakiin usaa, markaan kuri, maxaa dareentay?
Marka sida ay tidhi.
Ha, maxaa dareentay?
De waxaan dareemay nin sii cararay inaad tahay.
Aad iyo aad, taasna muhiimad iyo Muhiimad yar baan ka leeyahay oo waxay tahay, horta meeshan waxaan ku taaganaa waa kalsooni.
Waa gartay.
Qofka bini'aadankana waxa wada waa kalsooni. Weli waan arkaya dad badan oo meesha kalsooni ku yimid, laakiin ay ka dhiman tahay kalsoonidii ay kusoo kacayeen.
Waa gartay.
Aad iyo aad. Marka waxaan leeyahay, waxaan waa yani waxaa dhacday iminka dad yar baana daawanaya, laakiin goordhow dadka TV kaa daawanaya waxaa dhacday millions ama billions, billion inay gaadhaan ama dadku daawanaya.
Waa gartay.
Marka mar walba waxaad isku daydaa inaad dee kalsoonidaada xad dhaaf aad ka dhigto. Walow ay qalad tahay in personal attack mar walba la sameeyo, haddana waxaan isku dayayaa wiil dhalinyarta ka mid ah oo xaggan fadhiya inaan isaga laftirkiisaan faragashado, afaarihiisa galo, walow ay qalad igu tahay, waan idinka raaligelinaya maadaama barnaamijkuna dee yahay barnaamij laiska faakahaysanayo.
Waa gartay, waa gartay.
Kolley dhanka xumaanta iskuma fiicnin, dhanka wanaaggan mar walba isku fiicannahay. Wiilkaa maansadiisa tirinayey, wiilkaa maansooyinka tirinayey, magaciisa ma aqaani, oo weliba xitaa intaan fadhiyey way iga hoos baxday.
Waa gartay. Waa gartay.
Horta intaan wiilkaa u guudagelin, waxaad ogaataa anu markaan kursiga aan fadhiyey inaanan waxba aan soo diyaarsan, oo markaan xaggan aan istaagaan kalsooni ku qabay in aan markaa wax u keeni doono.
Waxuun keeni doonta.
Aad iyo aad. Markaan iri kursigaa waan fadhiyeyna, wiilkaa saaxiibkaya ee dib uga durkee kusoo yar durka saaxiib, anu in yar baan fadhiyey, kuma wada fadhin.
Waa gartay.
Markaa waxaan isku dayay inaan wiilkan aan dhiirigeliyo. In lais dhiirigelin adduunka ay qurux badan tahay. Nin lacag ku siiyo waxa ka qiimo badan ninku yiri hoo, yacni ninku yiri sidan sameeyo, jidkan ka leexay, jidkan aan soo maray.
Waa gartay.
Sababtoo ah marka qaar waxaa dhacda lacagtan lagu siinayaba in ay kugu wado meel qaldan.
Waayahay.
Wiilkan waxaan leeyahay, waxaad tirisay maansooyin aan aniga laftarkaygu markaan xagga aan fadhiyo aan ka helay, oon xitaa kaa codsan lahaa marka kaamirada la damiyo inaad iskana intaad iga qaado aad isiiso oon iska soo dhigdhigto meelaha.
Waa gartay. Waa gartay.
Aad iyo aad. Taasina wax kale maa, wuxuu tiriyey maansooyin qiimo badan, haddii dhan jacayl noqoto iyo haddii dhan dhiirigel noqoto, laakiin waxaad moodaa inay cabsi yar ay ku jirto iyo dib u bax inay ku yar jirto. Marka waxaan dhihi lahaa waxaa tahay wiil karti leh oon aaminsanahayba aniga xitaa inaad iga karti badan tahay. Marka waxaan ku leeyahay, saaxib, soo bandhig. Xilligan xilligii maaha aad wixii kugu jira ama xikmadaha kugu jira aad qarin lahayd maaha.
Waa gartay.
Xilligan waa xilligii aad dadka aad usoo bandhigi lahayd, waxaa tahay inaad beri lahayd. Kumanaan qof oo mid kale waxaa jira ee hadda i daawanaya oo qaarkood ay jecel yihiin booska Cabdixakiin inay soo istaagaan, amba isliidi maayo booskii oo kale ay soo istaagaan.
Waa gartay.
Dadkaasna waxaan dhihi lahaa waxaan waa dadaal. Muhiimadda koowaadna waa kalsooni. Mar haddii aad kalsooni leedahay, Cabdixakiinow, dee xagga inaad kusoo gaadhaysaa. Laakiin haddii aadan kalsooni aadan lahayn oo wixii waa lay ahaa lay arkon ay kaa noqoto mar walba, waxaa dhacda laba eray oo xun markaad maqasho inaad xaafadiina aad ku noqoto.
Aad iyo aad.
Markaa waxaan mar walbaan dadka aan ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed inaan gaarsiinaya inay mar walba isku kalsoonaadaan, waayo kalsoonidu waxa ay mar walba lafdhabar u tahay qofka bini'aadanka. Maanta Cabdixakiino, haddii aad ani maanta saa dooni adii caydo, barnaamijkan ku jirnaa, intaas qof aana daawanaya, dad baana daawan doona. Haddii maanta intaad meyga aad iga qaado ood candhuuf xitaa igu dharbaaxdood igu tiraado barnaamij kaba bax anuu kugu casuumay.
Waa gartay.
Ani iguma aha, wallaahi, iguma aha dhabarjibin iyo iguma aha, dee kama dhiirigelin un baan kasii qaadaya.
Waa gartay.
Taasina waxay ku timid kalsooni aanuan isku qabo. Maanta meeshan aan taaganahay ama meesha uu qofkaasi taagan yahay adigu maadan soo gaarsiin, isaga ayaa soo gaarsiiyey. Marka taasina waxay tahay jaranjarada ee aad u marisay guushaada. Mar walbana waxaad ogsoonaataan mar walba ood guul gaarayso in ay ka horeyso caqabado aad u badan inay ka horeeyaan. Taasina wax kale ma aha, qof dee maanta guushu bilow way leedahay, laakiin dhammaad malaha.
Waayahay.
Maanta meesha soo istaagta, aad iyo aad waan ku dheeraaday. Maanta meesha soo istaagta adu maanta waxaad hemiyeysaa meeshan maanta aad taagan tahay meel ka sarreysa. Aniga maanta meeshan aan taaganahay meel ka sarreysa hemiya.
Aad iyo aad.
Marka anaan hadalka kusii dheeraanin, waxaan leeyahay kalsoonidu waa muhiim, ha la isku kalsoonaado. Dee intaan anu wariyeynimadii aan la wareegayna ha laygu qaato.
Waayahay Nasrudiin, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Dabcan caweyska caawa wuxuu kaga qayb qaatay dhiirigelin iyo dabcan inuu dhalinyarada dhiirigeliyo, cid walbana oo hami iyo hadaf leh inayna hadafkeeda ka weecanin, tabta ay u socotay iyo halkii wax ka jiraan ugu dhaqaaqo. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa Nasrudiin. Dee salaantaadina waad qadimato mar dambe
Salaanteedu waan qadintay, ilaa hadiyadeydu waan qadintay.
Aad iyo aad.
Hadiyadda ay dhaafin, saasaan ku fadhiisanaya.
Waa tahay. Sacab moral.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Nasrudiin. Waa hagaag tirigey, waxaan ku soconaa qaybihii u dambeeyey ama gabagabadii barnaamijkeena.
Barnaamijka.
Caawisin wanaagsan ayaanu leenahay dhammaan daawadayaasha shashadaha kala duwan nagala socda, inta fursada u heshay ee madasha caawa nagula sugana, caawisin wanaagsan baanu leenahay. Tirigey, bal dhinaca waxaanu u noqonaynaa dhalinyarada madasha inagula sugan. Markana bal waxaad noo soo qabataa mid iyo laba ayaynu waqtigu siinaa si waqtigu noogu saamaxo. Kadib tartamayaashan soo xulayna caawa. Bal tartankuna caawa ka xiisi badan yahay tartamada hore, tirigey, oo dabcan sidna hore u sheegnay dee in badan oo tartanka aad ugu dambeeyey muus baa lagu tartamayey oo laba wiil baa is helay.
Aad u weyn.
Kii kasii horreeyeyna qaabku Gabadhii wiil bay ahaayeen, mid aad u xiiso badan buu ahaa.
Gabadhii wiil.
Caawana tartanka iyo sida madasha loogu kala badiyay wayna wada arki doonaa. Intayna tartanka u gudagelin, mid iyo laba fursada dhalinyarada inaad noo soo qabato, haye.
Bal waa hagaag.
Mikrofoonkan qabso, goorahan baa adigu ku sugayey. In badan bay dhalinyarada madasha usan sacabka garaacayeen oo gacmaha qaar buu daalay oo lahaa maxaa dhulka ku haya baa lalahaa niyo Mararka qaar waxaa la isweydiinayay bal kursiga dib loo eego. Waayahay, marka hore soo dhow sarkaa, magaca sheega dhalinyarada.
Asalaamu calaykum baan leeyahay marka hore dhalinyarta. Magacayga waa Shayma Cabdi Maxamed.
Waayahay, caweysin wanaagsan. Magaceeda haddaan idinku celiyo, dad badan baan maqlay la isweydiina, magu celiya? Shayma Cabdi Maxamed. Waayahay Shayma, caweysin wanaagsan. Tirig, haye.
Bal Shaymay, kolley magacaas weli nagama jaahil karin wuxuu kugu baxay, waayo magacaas Shayma magac kolley Soomaali aan ku maqlnay maha, Rijaalow.
Waa gartay.
Ma garatay?
Waa gartay.
Marka walow magacaas aad naga jaahil karin, Shaymay, balse haddaanu magacaasi kaba bootinaba, maxaad bandhiga Nabad TV ugu soo tala gashay ama dhalinyarta ku hor fadhida aad maantoo dhan adiguba qof baan tilmaamaysa aad u sacbinaysay, rabto inay adiga kuu sacbiyaan, maxaad u wadaa ama aad kala qayb qaadan lahayd?
Horta waa dhalinyarta waxaan ugu talagalay, marka hore uma soo diyaargaroobin, kastoo waqtiyo badan kasoo qayb qaatay inaan kaco uma soo diyaargaroobin, laakiin markaad farta igu soo wada fiiqdeen inbaa igu soo dhacday, ruux waxbaa kusoo dhacaa.
Aad iyo aad.
Intaa darteed baan usoo kacay inaan dhalinyarta la wadaago.
Jacayl baayo.
Waayahay.
Horta dhagaha isiiya dhammaantiin saad u dhantidiin.
Waayahay, halkan aynu soo yar wada eegno si aynu u dhuuxno mawduuca inoo soo wada. Haye.
Meel kastoo ummaddu iskugu timaado waxaa fiican horta Ilaahayna aad ka yaabtaan dhammaantiin.
Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuul.
Nabigeena sala Allahu alayhi wasalam aan ku salino.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Intaa inaan idin xasuusiyo waan usoo kacay.
Usoo kacday.
Yes.
Waagaag, maasha Allah, maasha Allah. Wax dambe sii weydiin mayno. Aad iyo aad bay mahadsan tahay ee caweysin wanaagsan iyo dadka ka salaami lahayd.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed baan ka salaamayaa, dhammaan faamiligeyga, maamaday, aabahay, meel walba ay joogaan, inta muuqayga iyo magacayga garanaysa, waxaan idin leeyahay waan idin salaamayaa.
Waa tahay, waxaanu kaaga mahad celinaa sida quruxda badan ee barnaamijka bandhiga Nabad TV uga soo qayb gashay. Marar kalena soo noqoyaan ku leenahay, sacbi moran waa lagu fadhiisiyey.
Waayahay, sacyi moraal gabadhaasi aynu ku wada fadhiisino. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waa tahay tiriyey, markani waxaynu soo qabanaa fursadda u dambeysa iyo markaas ka qayb qaataha ugu dambeeya ee dhinaca madasha soo istaagidda iyo soo bandhigidda mawduucyada kala duwan ee dhalinyaradu ay nagula caawinayaan. Kadib waxaynu soo tixi doonaa qaybihii tartanka. Markana weliba tiriga anaa fursadda qaadanaysa, horey kugu sheegayey. Waa may tiriga anigu ma dhaafayso, aad iyo aad may kuguma darayo. Waa hagaag, caweysi wanaagsan. Aad iyo aad, sacabkii mee, moraalkii mee? Waay waay waay. Waaye, kaada mikrofoon ka qabo.
Maxaan kugu dirnay?
Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag. Marka hore kusoo dhawow madasha wejiga hore ee dhalinyarada.
Aamusada barnaamijka.
Waa gabagaba, in yar asir, in yar, in yar, in yar. Waa hagaag, marka hore kusoo dhow madasha hore ee dhalinyarada. In badan baad sacabka caawa dhan soo garaacaysay. Bal ka hor hadda sida lagugu soo sacbatay, adiga ma lagala bakayl mise si fiican ba lagu garaacay?
Maasha Allah, horta intii kolley intii karaankooda way garaaceen.
Waa gartay.
Intaan ku arkay adigu aad umada tumaynine.
Waa hagaag, waayahay, caweysin wanaagsan. Bal marka hore dhalinyarada iyo inta madasha kugula sugan iyo inta ku daawanaysa, saddexdaada magac iyo halkaad barnaamijka kasoo booqatay. Haye.
Bismillaah, marka hore dhammaantiin waan idin salaamay. Waxaan idinku salaamay islaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum
Magacayga waa Raxmaadan Sheekh Abaadir. Waxaan idinka soo booqday kulli magaalada Jigjiga, khaasatan xaafadda Toddobaad.
Toddobaad. Toddobaad, shacabka degan iyo bulshada iyo intaad jaarka ahaydeen say ku ahaayeen?
Tirigay walow jaarkayga unaan ka warrami karo, inta degan oo dhan aan ka warrami karin. Jaarkayga kulley wax dhibaataa may qabin, alxamdulilah.
Waa tahay. Bal caawa maxaad barnaamijka bandhiga Nabad TV aad kagala qayb qaadan lahayd ama aad leedahay caawa waan isku furanaya, maadaamood goobta ganaaxa masraxa aad taagan tahay?
Tirigay horta markii hore wax waan diyaariyey koodhe, laakiin just problem baa igu fumay, laakiin wax walba ay igu qaadato waan ku khasbanay, laakiin haddii aan isku dhex daato hayla yaabinaya.
Aad iyo aad, waa caadi taas, waanu ma jirto cid kugula yaabayso. Waxa weyn waa waxaa la sugayaa un adiga ka qayb qaadashadaada iyo waxaad caawa noogu tala gashay. Adiga noo soo koobay, maadaama waqtiguna aad gabaabsi nooga yahay, inoo gudagal. Bal hadda halkeed noo soo qaban doontaa?
Kolley codkaygaan tijaabinaya, walow aynan ahayn markii koowaad in codkayga tijaabiyo oo markii labaad in barnaamijka soo qayb gala tahay.
Maasha Allah.
Haddana mar labaad checking baan sameynayaa.
Waayahay, hadda ma codku waqtigii hore ee tijaabisay eed madasha kasoo qayb gashay inuu waqtigan wax iska bedelay baad fiirinaysaa?
Horta kolley isma bedelayo. Ma ihi fanaan dee mar walba wax laga duubo oo markaste Jeegan ku jira, laakiin haddana waan iska jeclaysoon kulley.
Waayahay, bal haddana gudagal, dad badan baa raagsi, waxay leeyihin talow maxaa ka soo bixi doona? Haye.
Dhemaniyo luuleya.
Haye, haye.
Ayaha u rooneya, gaaridiyan dhalayeeya, iiso dhawow hooyo.
Haye, haye.
Dabada diinteena toosan horaad ugu dhaga nuglayde, dhashaada kusoo barbardhigaya, dhowr hooyo mudanahaaga, tixgelin dheeraada yeelo, reerkaga dhaqaalihiisa soo daranyada ka dhowro.
Haye.
Ducada waa lagu dhaqmaaye.
Haye.
Xigtiyo ehel soo dhawayso, sokeeyaha dhabaru yeelo, sokeeyaha dhabaru yeelo, adeegesiga dhigaya, hobalow hoo.
Haye.
Ilaahay haydin dhowre, hobalow hoo, dhigiinugu sharaf badnaada, hobalow hoo, dhalaan khayr qaba gardaasha, dhigiinugu sharaf badnaada.
يا سلام يا صعب مين وراي، يا سلام يا سلام، ما شاء الله. Dabcan hees aad u qiimo badan oo weliba dardaaran ah, oo bal hadda heestaasi maxayd ku jeclaatay, sideyse kugu soo dhacday baladeebaha?
Kolley walow maanta dee waqtigii aan islahaa barnaamij baad ka qayb galaysaa, maxaad kaga qayb galaysaa, aan hees kale iska sii programsanay, yacni iska sii diyaarsanay.
Waa gartay.
Laakiin intaan barnaamijka soo socday, walow ninkaasi nayaa soo dhaqsaday maanta oo dhan.
Waa gartay.
Haddana intii bay igu soo dhacday.
Waa tahay.
Bacdeen waxaan isku doon inaan iska soo qaato taas.
Aad iyo aad.
Hees horta aad u macaan baad noo qaaday, codkaada oo kaba sii daran, adigoo dhan oo meel lagaa tuuro lahayn. Anigu waxaan lahaa marka hore kuraastaad ka daawan doontaan, balse codkaaga aad buu u macaan yahay, codka Allaha kuu barakeeyaan ku leenahay. Bal haddaanu fursad ku siino, yaad halkan fariin uga reebi lahayd, ugu reebi lahayd?
Halkan haddaan fariin uga reebo, Kolley haddaan idhaahdo maanta advice baan bixinayaa, kolley tusaa usii weyn ma bixin karo.
Ayaad ka salaamaysaa.
Laakiin kolley to aan aniga isdhaho kolley way anfici kartaa ama way leekaan kartaa. Horta waxaan leeyahay hablaha in yar baan u sheegayaa, jacaylada khiyaanada ka daayaan leeyahay.
Haye. Waa tahay.
Sababtoo ah kolley imika
Hadda gabdho badan baa kaaga soo dhaaranaya oo durba isgalay. Haye.
Xaqiiqada ka hadlaya.
Waa tahay, haye.
Xaggaasaan fadhiyey, inamadaasi way jeedeen, wiil baa i soo qaraacay, ciyaal baan cashiisiinayaa baan idhi.
Haye.
10 jeer inaan baxeen soo gala baa ka dhacday.
Waa tahay.
Waxaan aqoon.
Waa tahay.
Anigii teeshin igu furmo. Marka walaalayaalow, rag waa lama huraan, jacaylka waxaan leeyahay ciyaarta ka daaya.
Bal heedhe, haddana in yar heedhe kula kaftamo. Qofka aad heedhe maxay ahayd in badan teleefonka aad maaragtay sida u yar tataabatay ee isku yar xanaaqdeen, bal ma soo yar laabtay hadduu ma raali gelisay mise waa sidaasuu hadha ku dusan yahay?
Horta kumaan jarjarinaya, qof dee dhiig loo damiir la weeyaan.
Laakiin waa u yara shajaakirtay.
Laba jeer been u sheegay ilaa barnaamijka xilliguu bilaamay ilaa hadda waa la isugayey. Xabiibi, waxaan leeyahay waa kuu gafee, kun jeer raali noqo haddii daawanay lacag ma hayo waaye.
Waa tahay, daawo ku dhamay barnaamijka, daawo ku dhis u arko.
Marka barnaamijka hadda uma sheegin, lama socodsiinin, beena kalaan sheegay, ciyaal baan cashiisiinaa, mar beentii dumarka kolley lagu yaqaanay baan sheegay.
Hadda uu sheeg wuu arki doonaa, haye.
Haa, caadi kulle waa nashiinayna.
Haye.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa tahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Raxma, dabcan oo kamid ah dhalinyarada ku taxan barnaamijka. Mana aha markii ugu horreysay tiriga ay madasha soo istaagayso, marar kale ay kasoo qayb qaadatay. Waan soo dhaweynaynaa. Raxma, ugu dambeyn fursadda qaado, iyaad halkan ka salaami lahayd faamiligii, qaraabadii, asxaabtii. Haye.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam meel kastoo ku nooshahay. Waxaa kaloon salaamayaa labadeydan garab, sidoo kale kaamiramanaanada qaaliga ah. Waxaa kaloon salaamayaa ehelkayga, qaraabadayda, asxaabtayda intii muuqayga iyo magacayga garanaysa. Dhammaantiin intan madashaygula suganna waan salaamayaa oo salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan dhammaantood leeyahay.
Aad iyo aad, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanan ilaawi karin qof igu qaali ah hadda aan ka xanaajiyay aan jeclahay, asagana xagga ma ka salaamay.
Waa tahay, annaguna salaamay. Waa tahay Rijaalow, intaana tartamayaasha ama barnaamijkaba guntiisa iyo gunaanadkiisa aana ku sisiqin, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar tobnaadba aan halkan uga mahadcelinaynaa waa Bandaga Mool iyo Carwada Marwo oo mar kasta barnaamijka Bandhiga Nabad TV kaalin lixaadla ama qayb weyn aan idhaahda hadal maan kuma jire Rijaalow ka ciyaara. Bal haye, markana dee waa aniga.
Waa hagaag, aad iyo aad Trigay. Waxaanu soo gaadhnay guntii gabagabada ama qaybihii dambeeyey ee barnaamijka. Waqtigu aad inoogu cidhiidhiya awgeed, dhalinyaro fara badan bayna markaas goobtan soo istaageen oo markaasi waqtigu noo saamixi waayo, jecleed inay soo istaagaan oo ay la wadaagaan dhalinyarada kale. Inta fursad u heshay aad baan ugu mahad celinaynaa. Inta fursad u heli weyday, qaybaha kale ee barnaamijka inay la qayb qaadan doonaan. Waxaana soo qaban doonaa dhalinyarada caawa tartanku nasiibku siiye ee markaasi wiilal iyo hablaba isugu jirta oo tartan ka qayb qaadan doona. Sida hore u sheegtiin, waan uga mahad celinaa maalgeliyaasha barnaamijka, Bandiga Mool iyo Carwada Marwaba, sida quruxda badan ee barnaamijka ugu maalgeliyaan ugala qayb qaataan qabashada iyo guddoonsiinta barnaamijka. Waa tahay Tirigay, bal hadda waxaan soo xulaynaa tartamayaasha.
Waa aniga.
Tartamayaasha caawa tartanku tarigii waa ka duwan yahay tartankii hore, qaab kale ama weji kale oo ka duwan wejigii hore ayuu dhici doonaa. Bal hadda haye, inoo soo qabo tartamaha koowaad.
Aniga markan Kaa horeynaya. Waa tahay, bal mikrofoonkiisu dhig.
Waa hagaag, Trigay. Intaanan mikrofoonka ku wareejinin, waxaan soo qaban doonaa ama soo xuli doonaa qofka dhigiisa ahaa ee tartanka isaguna gali lahaa. Ma dhinaca hablaha mise dhinaca wiilasha noqon doontaa?
Gabadh iyo wiil.
Aad iyo aad.
Iyo ku fiican tahay.
Waa gartay. Waa hagaag Trigay, waxaa hadda madasha taagan ama wejiga dhalinyarada hortaagan ama daawadayaasha hortaagani waa tartamayaasha caawa fursadda oo helay inay ka qayb qaataan qaybaha u dambeeya ee barnaamijka caweyska dhalinyarada. Bal marka hore gabadha ayaynu ku horreysiinaynaa. Soo dhawow, saddexdaada magac u sheeg dhalinyaradan ku hor fadhida iyo inta ku daawanaysa.
Bismillaah, magacayga waa Canab Cabdi Faarax, Canab Afyar.
Canab Cabdi Faarax.
Canab Afyar.
Canab Afyar. Afyar.
Waa tahay.
Waaya, Canab Afyar. Waaya, Afyar taasina ka qaadan doonaa. Mikrofoonka hanu dhiibay isagana. Waaya, soo dhawow marka hore, aadna saddexdaada magac ismac dhalinyarada.
Waan dhowahay, magacaygu waa Cismaan Cabdilaahi Cismaan.
Cismaan Cabdulaahi.
Cabdilaahi Cismaan.
Waa tahay Cismaanow. Waa tahay Cismaanow, waxaa kula tartamaysa gabadh. Tartankaad gelaysaana aad buu u adag yahay. Markaa bal maxaad rajaynaysaa?
Kulle haddii qaadaan u qaaday, haddii qaado si waa tiigar magaras.
Waa tahay.
Waa kala qaybsan.
Waa tahay, haye.
Waa gartay, waa gartay, waa hagaag. Gabadh baa laga ilaalina haddii guulaysato, lacala haddii guulaysato waa la xaafadda la gaadhsiinaya.
Waa tahay.
Waa gartay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Caawa waxaad u hesheen fursadda u dambeysa ee dhalinyarada inaad ka qayb qaataan abaalmarinta. Weliba caawa tiriga fursad ayaa ku jirta dabcan. Tartanka dhex mari doona Canab Afyar iyo Cismaan, waqtiga ay haystaan haddii ay kaga faa'iideysan waayeen ama labadooda ay ku guuldaraystaan, laba qof oo kale fursad u siin doonaa.
Ha, hadday labadooda ku guuleysan waayaan.
Laba qof oo kale ayaynu fursad kale u siin doonaa haddii labadu ay noqdaan labadu guuldaraystayaal, haddii kalena waa haddii kala guulaystaan. Waa hagaag tirigay, dabcan waqtiga aad noo haya, tartankiina gudageli doonaa. Waxaanu si toos u gadaynaa tartankaasi. Maanta waxaa lagu tartamayaa waa biyaha shanta xabe ee horteena yaalla. Dhinacan kalena waxaa ka yaalla waa softi. Dhexdana abaalmarintii baa taalla. Waxaa tartamaya Canab Afyar iyo Cismaan ayaa caawa tartanka u dhexeeya.
Walow Rijaalow, dad badan ay isleeyihiin talow suuftagana biyaha la soo agdhiga ma la cunayaa?
Aad iyo aad. Waa gartay, aynu u faahfaahino. Waxaynu ku bilaabi doonaa Cusmaan. Cusmaan ayaynu ku bilaabi doonaa, fursadda siin doonaa. Cusmaan waxaa laga rabaa qof uu ku kalsoon yahay inuu istaajisto. Dhalinyarada hor fadhida qof aas leedahay wuu ku kalsoon yahay baa soo istaajisanaysaa ama qof ya wiilka waay soo istaag. Waa hagaag, waa hagaag. Ciyaarta Canab way ku dambeyn doontaa, waxaa ku horeyn doona Cusmaan. Dabcan sooftidaasi horteena taalla, sooftidaasi horteena taalla, dabcan aan wada furo. Okay. Waa inta hore waa isku dhegdhegan tahay, laakiin wixii ka dambeeya jar way soconaysaa.
Haye.
Waa hagaag. Cusmaan bahashaasaa loo dhiibayaa, mikrofoon ka qabo. Waa yahay, intiina duubaysaa ayuu diyaar bahasha qabso, intanaan kaa jaro. Waaya, sababteeda waxaad ku samaynaysaa, saaxiibkaa baa soo kacsatay, halkaa buu istaagayaa. Dabcan sidaa buu kugu istaagayaa.
Sababta waxaa laga rabaa ninka inaad ku sharootayso. Waqtiga lagu siiyeyna waa yaryahay. Lugahaad kaga soo bilaabaysaa ilaa iyo madaxiisa, iyadoon sababtii xabadna go'in, iyadoo sidaa u dhammaystiran baad sidaa ugu dudubaysa, gidigiisa waad sharootaynaysa aad iyo aad.
Durba wuu la booday.
Qaabkaad u sharootayn lahayd iyo waayahay, waqtigaan qabto 50 sikin weeyaan. May, waa 50 sikin weeyaan. 50 sikin way badan tahay, waa 50 oo waxaa weeyaan way soo rogaysaa. Sug, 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 sug. Waayahay, daqiiqaduhu eber bay taagan yihiin. Diyaar garow. Saan kuu sheegay, ninka halkaa lugahaad kaga bilaabaysaa, gidigiisa waad ku sharootay Ilaa halkaa.
ilaa iyo madaxa.
Inta waqtigaa haysatid waad soo bilaabi kartaa. Stop. Waaya, weliba hal daqiiqo dhaaftay. Waayo, saan waa sii si fiican eex badan buu sameeyey, ismu dhaqdhaqaajinay. 90-ka wuu taagnayna ku duubu, isagu ina lagu duuban buu diyaaraa, moogtahay. Ninkii xataa gacanta sii laabtay in la sharootay diyaar u ahaa.
Balse u noqon weyday.
Laatay dhowr jeer buu jaray. Waa gartay. Haye, dabcan Canab, soo dhawow.
Canab, Canab bay markan hawsha joogtaa, bal aan aragno.
Waayahay Canab, adiga aan tusaale ku siiyo, xagga soo istaag. Shanta xabe biyo aha, 50-ka sekonta ku dhammaanayso. May, biyaha ma cabisaa? Cabsan horta aniga iyo biyahaas sama arkayso. Saabaad samaynaysaa. 1 ilaa 50-ka sakin waad istaajinaysaa baasha, inaad saa yar rogto, salkay ku istaagta lagaa rabaa. Aayar si farsamaysa. Waayahay, bismillah.
Haye.
Kow, laba, saddex. Waa bilaabatay. Soco, soco weli. Waayo, aan kuu okay, ayaan ku restore gareeyo, ku bilaabo. Istaajisi waaye. Waay, ma bilaaba? Okay, kow, laba, saddex.
Yaa lagaa guulaysan tartanka.
Aad iyo aad ciyaar fiican bay muujiyey labadooduba, Cusmaan iyo Canab.
Balse
laba tartame oo kale ayaynu fursadda siin doonaa, maadaama iska adag tahay inta badan haddana aad iskaga jecels dad xeeladooda le baa jirta. Qof ayar wax sharootayn karaa jira, qof ayar caagada istaajin karaa jira. Fursadda weli gabadh kalaan siinaynaa. Haye.
Bal haye, aanu aragno.
Waayahay.
Suuqta anaga noo dhaan.
Waayahay, soo xulo qof aan isu kala dhexleeyo.
Ma degdegin. Qof
May, gabar lama sii.
Qof gaaban baan rabaa.
Yaad rabtaa?
Waay, waqti baa Ya.
Ha kaa nasibtiin. Gaabanay.
Maynin dad istaagaysa. Adu ninkan isagoo ku xidhaya waxa waay. Taa laftigeeda isticmaal waay.
Dardaaran adag baa kasii dhacaya.
Waa hagaag. Haye, waan bilaabaynaa. Sug markaan. Kow, laba, saddex.
Waayahay.
Aha, way dhamaatay.
Maaha geesi maxay maaha, waqti baa socday, weliba 3 daqiiqo dheeriya ayaa fuulay.
Ma ku daraysaa?
Way fuushay, meesha fuushay, sikimada looga qabtay. Aad iyo aad. Waaya, dadaal fiican baad muujiseen, dadaal fiican baad muujiseen.
Balse waqtigii baa inaga.
Rabay waxaa la rabay 50-ka sakin oo dhammaanin inaad gidigiisa u sharaxdo. Waaya, Raxmad bilaabaysa hadda, waad garanaysaa ciyaartii socotay. Sug sug, kow, laba, saddex, way bilaabatay daqiiqadu. Stop, bes. Way dadaaleen labada kooxood ee tartamay, way dadaaleen. Labada hablood iyo labada wiil ee tartamay way dadaaleen. Wala wiilka hadda ugu dambeeyey aad u dadaalay, daqiiqadaha ayaa ka gaadhay, laakiin meel fiican kiyo maraya ayay 53 istaagtay. Sikimadan haysanana waa 50 sikin. 50 qofka waxaa la rabaa inuu xeelo degdega iyo farsamadii wata isku dhex wado, isagoo daqiiqadaha ku xisaabtamaya. Keliya ma eegno qofkan baashina ka go'day inuu duubo, ee sikimadaasa istirsanaya oo lagu kala badinaya. Dabcan labada hablood kale way dadaaleen. Fursad dambe oo hal qofaan mar kale siinayna. Labadiinu fursaddii saddexaad ee tartankan baad soo gasheen. Aad iyo aad may dabcan Mid wuxuu ku tartami doonaa caagada istaajiyo, midna inuu bahalka qof ku laalaabo ku tartami doonaa.
Way dhamaaday baalkii.
Laakiin mid la fahansiiyo, caagadu si ahaan markaa wada eegto xitaa inta ay buuxda ma istaagayso.
Waa gartay.
Markay haaf noqoto istaagtaa.
Waa gartay. Waayahay, qof soo xulo miyaanusan noqon.
Cabdicasiis warodhal baan haystaa dee markaan ka baxayo.
Cabdicasiis.
Warkaalay.
Markana ugu dambaysa, chansigii ugu dambeeyey tartamayaasha saddexaad. Haddii ay guulaystaan waxay kala qaadan doonaan abaalmarinta, haddii ay guuldaraystaanna sidaas ayay ugu mahadsan yihiin. Abaalmarintu waxay sugi doontaa abaalmarinta kale toddobaadka dambe. Saasi barta u ooleysaa tartanka, ciddii ka soo baxda baana qaadi doonta labada isku jirta. Dabcan may haddii cid la siiyo cadaalad baa imanaysa. Waayahay.
Sii fur, sii fur.
Waayahay, aan qaybta soofti ku horeyno. Qaybta soofti baashu jararag way soconaysaa ilaa iyo dibadda. Waayahay.
Ruuxa ii dhiib, waxa iga dhaaf.
Hay fahansiiba, maxaa la sameynaya?
Bartaa joogso. Saaxiibka waa ku soo xushay, kalsooni buu kuu soo xushay. Barta meymey lugta laga bilaabo sidaamo xeerka. Aan eegna hadda raggaas waxay keenaan. Sikimadu aad bay isku gurayaan. Qofka waxaa laga rabaa, saaxiibka waxaa laga rabaa in aad gidigiisaba aad kafan aad ku xidho. Kiyo intay sikimadaas socdaan si saaxiibada kale iyagoo halkaa maray si fiican bay halkaa iyagoo mari saacaddu dhacday wayna joojiyeen. Baashaana giiji sadaamnaa ku tartami doona. Haye, waan bilaabna. Haye Shacaybo, waay.
Sidee garooba?
Kow, laba, saddex, waan bilaabay.
Wuu badiyey.
Kow, laba, saddex, waan bilaabay.
Waa hagaag. Dabcan caawa ciyaartu waxay ahayd mid ka duwan sidaan hore sheegnay ciyaarihii hore ama xeeladihii hore. Tartanka kii ka horreeyay muus baa lagu tartamayey, rag baa is helay, walow ahayd mid fiid baa la cunay muuskaasi. Ciyaartu caawa waxay ahayd dabcan marka si loo eego ciyaar aad iskaga fudud, sooftiga lagu xirayo iyo waqtiga iyo caagadda la istaajinayo, qof walba xeeladiisa iyo xigmaddu wax ku qaban karayo ayay u baahnayd. Dabcan afar saddex kooxood oo saddexdaba ay tartameen way saari waayeen meesheedii. Tartanka iyo abaalmarino weli waa isdaba yaaliin. Abaalmarinahan iyo waxa is sugaya waxaa qaadi doona guuleystaha dambe ee barnaamijka. Trig waxaanu soo gaarnay guntigii gabagabadii barnaamijka. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa dhalinyarada miiqaamka iyo darajada leh ee kasoo qayb gashay madashani caweyska dhalinyarada. Waayahay Trige.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eg barnaamijka Bandhiga Nabad TV iyo caweyska dhalinyarta oo arbaca dhaaf ama toddobaad dhaaf aad uga daawataan shaashada Nabad. Dhanka kaamarada quruxda badan eed arkaysaan waa Bilo Cabdiraxmaan Bilo Booday.
Sidoo kale kamarada waxaa gacan weyn ku haya Axmed, saaxiibkii Axmed. Injineer Nuurudiin ayaan isna meesha ka maqnayn.
Farsamada iyo qurxintu waa injineer Sarabta, baahintu waa injineer Nuurudiin. Barnaamijkan
intaan mid lamid ah wada ku kulmi doono,
waxaan idinkaga tegaynaa
sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.